Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal ka duwan kuwii aan hore halkan ugu baahin jiray. Muuqaalkan waxuu si toos ah ula jaan qaadaya qorshahaaga sanadkan. Waxaan kugu bari doonaa hal website oo aad si lacag la'aan ah uga baran doonto luqadda Ingiliishka. Waa website u samaysan hab fudud, kaliya waxaad u baahan tahay inaad mobile haysato iyo internet sidoo kale. Dabcan waa website aad ii anfacay markii aan bilaabay barashada luqadda Ingiliishka. Sababahan website-kan idinku dooray waxaa ka mid ah inaad ka baran karto heer kasta ama level kasta oo rabto luqadda Ingiliishka, laga bilaabo levelka A1 ilaa levelka C2 ee u dambeeya. Aan isla tagno shaashadda kombiyuutarka. Linkiska geynaya website-kan ama meeshaad ka booqanaysa website-kan waxaan idin dhigayaa qaybta hoose ee muuqaalka. Aan bilowno. Markaynu isla nimaadno shaashadda kombiyuutarkeenna, waxaad marka ugu horeysa aad soo furanaysaa browserka aad isticmaalayso, hadduu Chrome yahay ama Firefox ama kuwa kale hadba waxaad isticmaalayso. Waxaanad imanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, new tab baad imanaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa VOA Learning English. Kadib markaad intaa qorto, waad search garaynaysaa, enter baad odhanaysaa. Intaas kadib waxaynu aragnaa inay noo soo baxeen, maxaa la yidhaahdaa, xogo kala duwan halkan. Marka halkan waxaad ku arkaysaa inay beginner level nagu horeeyo, beginning level oo kale uu podcast ku jiro, intermediate ku jiro, advanced ku jiro. Marka waxyaabaha ama sababaha aan inoogu daro website-ka waxaa ka mid ah inuu dhammaan level kastoo aynu rabno aynu ka heli karo. Tusaale hadda innaga waxaan ku dhufanaynaa levelka ugu horeeya ee beginning levelka. Kastana dabcan waxaan kugula talinayaa inuu beginning levelka ka bilaabo haddii Englishkaagu aanay si fiican isaga dhisnayn. Waayo shay kasta waxa fiican marka aad qorshaysato ee aad go'aanka uu kaa soo go'o inaad luqadda barato inaad meesha hoose ka bilowdo. Markaan ku dhufano kadib waxaa inoo soo baxayaa casharadan kala duwan ee xaggan ku kaydsan. Casharkan ugu horeeya waa lesson 1, waxa weeyaan waa Learn English with Anna. Kan labaad waa level 1, kan labaad ee ku xiga waa level 2. Markaasoo kale levels way kala leeyihiin. Xaggan hoose iyada lafteeda waxaa ku qoran ask teacher. Sorry. Xaggan hoose waxaa ku qoran ask teacher oo inaad macalinka weydiisaa. Taad ahaan aan egno levelkan oo kale, aan egno level 1ka. Level 1ka sidaad aragtaan waxaa xaggan ku qoran, waa kan muuqaalkiisii oo hadda haddaynu daarno tusaale ahaan. Oo kaa waa casharkii oo muuqaala. Waxyaabaha website-kan ku dooray oo ku fiican yahay waxaa ka mid ah si direct ah aad u download garaysan karto casharkii muuqaalka ahaa ee aad daawan lahayd, oo si offline aad u daawan karto, computerkaaga aad gashan karto. Oo hadda tusaale ahaan haddaan ku dhufto linkigaas oo kale, waxa weeyaan waxaad aragtaan inuu casharkii uu bilaabayo inuu i download gareeyo muuqa xagga sare ka bilaabmay, laakiin waan iska joojinaya maadaama aan u baahnayn. Okay. Intaa marka laga yimaado, waxyaabaha kale uu website-kani ku fiican yahay waxaa ka mid ah in aad sidoo kale download garaysan karto casharka oo qoraal ah. Waa halkan falaadha ku haya dad ku dhufata linkigaas, waxaa kuu dhigi doona casharkii oo qoraal ah oo aad akhrisan karto ayaa isaguna, maxaa la yiraahdaa, kuu dhigaya. Halkaasaad ku dhufanaysaa, kadibna meesha ay ku qoran tahay download, right click, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa meesha laga download garaysto ee download ay ku qoran tahay. Kadibna waxaad sii dooranaysaa halka aad ku save garaysanayso. Saasuu inoogu save garaysan yahay casharkii oo qoraal ah. Marka qaybtan waan isaga noqonaynaa. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah in ay hoos kaga sii yeelaan ama xagga hoose sii yeelaan casharo kale oo dheeraada oo dabcan aad luqadaada ku dhisi karto. Kan oo kale pronunciation-kaaga ayaa aad lagaaga dhisayaa. Kan ku tii waa conversation weeyaan, wada sheekaysi weeyaan. Marka waad sii wadaysaa. Halkan ugu hooseysa sidaad aragtaan waxaa ku yaala quiz. Quizkan waxaad isku tijaabinaysaa inaad fahantay casharkii hore iyo habkaad u fahantay iyo heerka uu fahankaagu casharka hore gaarsiisan yahay. Start ku dhufato an wuu kuu bilaabaya. Marka hadda waxba waqti badan ku lumin mayno, aanu videogu inoogu dheeraan, adaa sii wadan doona. Intaa marka laga yimaado, waxyaabaha kale ee runtii aadka u fiican waxaa ka mid ah in markaad tusaale ahaan levelada sare oo kale gaadho, inuu kuu calaamadin doono erey kasta oo kugu cusub, inuu kuu calaamadin doono. Waxa kale oo ku fiican halkan tusaale ahaan wuxuu noogu qoray lessonkii xigay. Halkan lessonkii ku xigay, halkan lesson 2 buu noogu dhiftay. Wadaad lesson 2 doonayso maad ku dhufanaysaa si fudud. Marka runtii waa website aad u cajiiba, anigu aad baan uga helay runtii.
Lesson 3 oo kale haddaad doonayso, halkan uu kuu fududeeyay, halkii aad kolba dib u noqon lahayd, halkan umaad kaga dhufanaysaa. Runtii waa aad iyo aad buu cajiib yahay. Kan sare saa ku aragtaan, haddaad doonayso oo keliya, maxaa la yidhaahdaa, dhegeysigii ama podcastigii, halkaas umaad ku dhufanaysaa, kadibna waad dhegeysanaysaa. Marka tusaale ahaan haddaad rabto kuwii la soo geliyey maalmihii u dambeeyey oo kale, 15-kii bisha oo kale kii la soo geliyey ama 14-kii maan dhahno, halkan baan dib ugu dhufanaynaa. Ka ugu horeeya kan baa 14-kii la soo geliyey. Ka podcastigana wuxuu ka dhisayaa listeningkaaga, inuu listeningkaagu aad u fiicnaado, oo Englishkana marka la baranayo laba shay oo input ah baa muhiima. Waa readingka, inuu aad wax badan akhrido, iyo listeningka oo ah inaad wax badan dhegeysato. Labada haddaad badiso, Englishkaagii waxa weeyaan way fiicnaanaysaa. Outputkuna waa laba shay. Marka labada hore marka fiicnaadaan, laba kala imanayo oo ah speakingkii, inaad ku hadli karto luqadda, si fiican ugu hadli karto, iyo writingkii oo luqadda inaad qori karto. Marka waa laba input ah iyo laba output ah. Xaggan waxaa ku sii xiga podcastiga, casharadii oo iyaguna maxay videos iyo muuqaal ah, oo dabcan iyagana aad daawan karto. Marka mid kasta waad kusii dhufsan kartaa, waad sii daawan kartaa, waqti fiican baad ku qaadan kartaa. Waxaa ku sii xiga una casharo qoraal ah oo iyagana aad akhrisan karto. Marka website-kan runtii waxaad ka heli kartaa haddaad dhegeysi u baahan tahay, haddaad daawasho u baahan tahay iyo haddaad akhris u baahan tahay, intaba waad ka heli kartaa. Sidoo kale macallimiinta website-ka wax ka dhiga ee VOA-da waad weydiin kartaa su'aalo, saynu hore usoo aragnay. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo inoogu yaala, haddaad rabto inaad tusaale ahaan istijaabiso ood Englishooda aad tijaabiso oo kale, meesha ay ku qoran tahay, aan idinku noqdo mar kale, meesha ay ku qoran tahay "Test your English" ee hadda aan arrowga ku hayo ayaad ku dhufsan karaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa, waxaa laynagu yiri xaggan waa 20 su'aalood, waqtiguna waa 15 daqiiqa laynagu yiri. So halkaa "Start" ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan karnaa. Then waxaa inoo bilaabanaya maxay, testigii ama in la tijaabiyo luqadeena ayaa inoo bilaabanaysa. Marka iyadana qaybtan oo kale waxaa ku jira waa articleski, sidaan hore usoo sheegay, waa English oo iyaguna qoraala weeyaan markaan. Marka qaybta beginnerka tusaale ahaan haddaan intaa kaga nimaadno, aan eegno qaybaha kalena. Kale waxaan search garanaynaa VOA Learning English. Waxaan tegaynaa tusaale ahaan qaybta intermediate-ka bay tusaale ahaan tegaynaa. Intermediate waa kan, intii hore way ka yar sarreysaa. Dhegeysigeedu maybe broadcastgeedu waan leeyahay inuu ka yara sarreeyo kii hore, fiidiyowyadana kuwii hore ka sarreeyaan marka loo eego ereyada iyo vocabulary-ga la isticmaalayo, phraseska, sentenceska, waxaba. Sidoo kale qaybtan, maxaa la yidhahdaa, articleska inay kuwii hore ka heer sarreeyaan. So waa inaad garanaysaa adiga qaybta kugu habboon. Haddii aanad garanaynin, testigii aynu hore usoo aragnay oo kale ayaad ku samayn kartaa ama aad iska qaadi kartaa. Marka tusaale ahaan kuwan waa muuqaala iyagu. Kan oo kale haddaan ku dhufano oo ka sheekeynaya sayniska iyo tiknoolajiyadda, waa muuqaalkiisi, waa ka xaggaas yaala. Maxaa la yidhahdaa, qoraalkiisina waa ka xaggaas yaala. Markii ugu dambeeyena waxaad samayn kartaa oo kale, sidaynu hore usoo sheegnay, quiz baad iska qaadi kartaa, aad samayn kartaa. Marka waa cashiro tiknoolajiyadda la xiriira. Runtii waa very very aad baan ugu faraxsanahay anigu, aad baan wax badan baan ka faa'iiday markaan luqadda ka baranayay. Marka idinkana waan idinkula talinaya inay bilowdaan. Haddaad u baahan tahay qaybta ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu sarreysana, dabcan iyadana waad dooran kartaa. VOA-da dabcan waa wada taqaanaan, waa Mareykanka iskale, waa idaacad weyn oo luqado badan bay ku hadashaa, Ingiliishka, Soomaaliga, Carabiga iyo luqado kaloo badan. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ku tahay kamid ah xaggan podcast oo kale ku leedahay. Podcastigana waad dhegeysan kartaa, waa kan hadaad u baahan tahay. Marka
Superlatives. A superlative
Website-kan guud ahaan ardayda wax baranaysa, dadka, maxaa la yidhahdaa, ka go'an tahay inay luqadda Englishka bartaan baa loogu talagalay. Marka uma baahnid sofa macallin uma baahnid. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad go'aan qaadato, moobilkaaga internetkaaga aad isla hesho, buugna aad soo qaadato, dabcan aad wax ku qorato, dan aad practical samayso. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta xaggaas igu noo joogaya. Waxaan rajeynayaa muuqaalo kaloo xiiso badan inaan maalmaha soo socda idiin soo gudbin doono oo la xiriira, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan waxa anfacaya arday kasta. Inta badan channelkan dad wax bartaa ku xiran. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan wax kastoo aad rabtaan oo waxbarashadiina kor u qaadi kara, noloshiina kor u qaadi kara. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.